Feerey sidaasoo Rabbi iga dhigay. Feerey waa kaas, sidaasoo Rabbi iga dhigay bartaas.
Waa wiil dhallinyaraa, abuurista Ilaahay ayuu shaqo iyo guurba labada ku waayey, oo maanta ciil ayuu mutaysanaya, oo Soomaalida waxaa maalmahan u moodaa inay dadka abuurista Ilahay ku ceenayaan.
Soomaali Maxamed, aniga ma xaq ba aniga sidaan ah in Ilaahay wuxuu igu dhigay liigu naca, inuu wuxuu Ilaahay iga dhigay aniga sidaan iskama dhigin.
Inuu yahay nin dadka ka hooseeya.
Oo qofka siduu Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay ku abuuray ku aflagaadeynaya. Wiilkan wuxuu aad aad ugu tabanayaa inuu Ilaahay sidoo ka dhigay guurba iyo shaqo ku waayey. Markaa naagta amaada shukaansi leedahay, adi noocaana maalin ii guursanaya, niyadjab halkaas kala kulmaa. Markuu maa shaqo raadsi, waxay adoo noocaan u eg oo ilmo yar miyaa maarata shaqo ku siinna, way ceerinayaan. Ninkan hamoodin oo ciyaal yar, ninkan waa nin weyn oo da' ah. Halkaas xabadka iyo dhabarka ayaa buro ugu taallo, Ilaah ayaa sidaan ka dhigay. Soomaalidana waxaa moodaa inay naxariis kasii guureysaba, oo qofka abuurista Ilaahay lagu aflagaadeynayo, lagu ceenayo, lagu fuquuqaayo, shaqo lagu diidayo, misna shukaansi naageed ka caagay, aroos haba yaraatee aysan jirin, oo naag walba markii oo madala hadal ay yeesayso leeyahay, adi noocaan ku guursamaayo, oo sababtoo ah abuurista Ilaahay ayay dadku nacayaan. Wiilkan wuxuu aad iyo aad ciil mutaysanayaa Soomaalida oo nooc kale ayay iska dhigayo, xaasinimada ka badatay, weliba abuurista Ilaahay ku cenaya. Dadkii way sii xumaanayaan, oo dadka qofka Ilaahay sidoo ka dhigay ayaa lagu cenaya. Wiilkan hadda buro ayaa ugu taalla, macnaha tuur ayaa waxaa ugu taalla dhabarka iyo xabadka, sidaas ayuu u yaraaday. Ilaahay ayaa sidaan ka dhigay, oo qofka ku cenaya waa qof Ilaahay qadartiisa aqoon. Maanta wuxuu leeyahay Soomaaliya, aniga maxaa galabsaday? Maxaa sababta liigu ceenaya? Maxay tahay abuurista Ilaahay? Oo maxaa aniga galabsaday? Haba yaraatee maxaa sameeyey? Asagoo aad iyo aad u qiiroonaya oo Soomaali dhahay, Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa xuquuqdayda ama walba ceenayseen iyo fuquuqa joojiya. Soomaalida maalmahan waxay aad u bateen, qofka markuu si wax ka noqdaanba waa la aflagaadeynayaa, oo abuurista Ilaahay ayaa lagu ceenayaa. Oo wiil dhallinyaraa halkaas xabadka iyo dhabarka ayaa tuur uga taal oo weyni badan ayuu jirkiisa qaybka waa yaraaday, hadalkii xataa wuu yaraaday. Asaga wuxuu ekaa ilmo yar, laakiin ninkan ilmo yar maaha, waa nin weyn, adi da'aada 30-ka 40-ka jiro. Ilaah ayaa sidaan ka dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay waa la qaataa, qof walba asaga ma dooran, oo Ilaah ayaa sidaan ka dhigay. Waa maskiin, maanta wuxuu u baahan yahay garab isaga ayuu u baahan yahay in niyadda loo dhiso. Shaqo ku waayey, guurna wuu ku waayey, dadka xataa lama sheekeyso, meelaha bulshada ma tegi karo, waa la aflagaadeynayaa, oo cuqdad nafsi ayuu qaaday, oo asaga qalbigiisa ayuu mar walba sheekeystaa. Wuxuu leeyahay, maxaa dadka adiga ku daba dhigay? Maxay dadkan kuu aflagaadeynaya? Oo maxay dadkan kuu daba dhiganayaan oo 4 2 sac ku aflagaadadan ay kuu saaran tahay? Maxaa galabsatay oo maxaa geysatay? Asaga ayaa qalbigii sheekeysanaya. Soomaalida muuqaalka meel dheer gaarsiiye. Waa wiil yar maskiina oo maanta Soomaalida ayuu ka cabanayaa oo leeyahay, anigii meel ma mari karo maanta, meel shaax ma fadhiisan karo, oo dhallinyaradii maanta lama sheekeysan karo. Iska daaya naag iyo shaqaba, labadaas wuu ku diimabo, oo maaragtay guur wuu ku waayey, shaqana wuu ku waayey. Waxa u dhiman waxay tahay markaa bulshadiina soo dhexgalo, bulshadii wuu soo dhexgeli waayey, oo fuquuq iyo aflagaado in lagu qoslo ayaa maal noqotay meel walba. Keligiis ayaa wada sheekaysan, oo qalbigiisii ayaa sheeko u diray ninkan inuu maanta is cilkaamiyo oo xanaaq maaragtay iyo cuqdad maaragtay calooshiisa ka baxsanto, maadaama abuurista Ilaahay lagu aflagaadeynayo. Guur ayuu ku waayey, shaqana wuu ku waayey. Aad baa uga xumahay wiilkan dhalinyarada. Maanta aa caawin, aa garab istaagno, oo maanta shaqa aa siino. Maanta nin rag yaraa ma galo oo yasamo ma galo. Ilaah ayaa sidaan ka dhigay, oo qofka Ilaahay sidaan ka dhigay adiga wuu kaa dhigi karaa. Aa maanta ku aflagaadeynayso, aa ku fuquuqayso. War muuqaalkan qabta, sheergareeya, wiilkan dhalinyarada ah loo gurmado. Waa maskiin oo maanta Ilaah ayaa sidaan ka dhigay. Annaga kibirka ayaa naga batay, oo lix laxdood noo dhammaystiran tahay, caafimaadkana waa taam, misna waxaa ku degnaynaa nin maskiina oo Ilaahay sidaan ka dhigay. Bal fiiri feerihiisa, waa la tiri karaa, oo halkaas ayay tuurta gadaal ayay kasoo gashay, feeraha ayay banaanka usoo bixisay. Bal fiiri, isaga maanta xabxabad uma seexan karo, dhabar dhabarna uma seexan karo, laakiin geesgees u seexan karaa ilaa labada gees keliya. Adi laakiin dhinac arta ayay u seexan kartaa, oo caafimaad taam ay Ilaahay ku siiyey, oo lix laxd Ilaah waa ku dhammaystiran tahay. Ilaahay ka cabso, iska daa aflagaada ninka miskiinka aa fuquuqayso, oo guurkaba iyo shaqada labadaba ku waayey. Aad bay u xanuun badan tahay. Ilaahay qadarta kuu riday haddii maalin lagu aflagaadeynayo oo lagu fuquuqaayo, oo guurkii iyo shaqadiiba labadaba aa ku weyso. Muuqaalka sheergareeya. Waa maskiin, Ilaahay qadartiisa ayaa sidaani lagu gelaya oo lagu fuquuqayaa. Qof walbow sida oo ninkan yahay waa noqon doontaa. Ilaahay ka cabso, ninka miskiinka muuqaalka loo sheergareeyo, hala caawiyo. Waa maskiin maanta la daalacaya xanuun Ilaahay ku riday. Ilaahay wuxuu ku riday waa la qaataa.
Share garee muuqaalka, asaga ma dooran.